Dowladda dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inay cunaqabatayn ku soo rogtay tiro ka mid ah mas'uuliyiinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii sirdoonka Mareykanka uu helay warbixin sheegaysa in dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyay dilkii wariyihii u dhashay Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi, kaasi oo sanadii 2018-kii lagu dilay dalka Turkiga. Cunaqabataynta ayaa waxaa ka mid ah in lagu soo rogay xayiraad dhanka dalku-galka Mareykanka ah, islamarkaana la xanibay hantida u taalla dalkaasi. Balse Mareykanka ma uusan shaacin wax tallaabo oo ka dhana dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Mas'uuliyiinta Sacuudiga ayaa waxay dilka Jamaal Khashoggi ku sheegeen inuu ahaa howlgal damiirka ka fog oo ay qaadeen koox sirdoon ah oo loo diray inay wariyaha dib ugu soo celiyaan Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo maxkamad ku taalla waddanka Sacuudiga ay maxkamadeysay bishii Sebteembar ee sanadkii hore xukun 20 sannadood ah ku riday shan qof kadib markii hore ay dilka ugu xukuntay. Jamaal Khashoggi ayaa sanadkii 2018-kii waxaa si arxan darro ah loogu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.